Laakiin waxaas caddayn uma arko. Haddaa waxaasi caddayn hadday noqonayaan, waxay ka dhigan tahay Soomaaliya oo dhan ba wada Illuminati ama sheedan shayaadiin la shaqaysta. Waxa uu keenay meesha farataagtaag iyo waxaasi. Dhalinyarta waxaa nahay, jiilka dambaan nahay. Waxaasna waxaa loo isticmaalaa gang gang iyo rap rap iyo maxaan ku
Sidoo kalena waxaa soo baxeen dhalinyaro ayagana mida hore u arki jiray, mid kaloo cusubna waa arko oo timo badan oo saddex qof aan aqaano, Samiixa Khaliil iyo.
Comment baa jira Maslax Mideeye oo qoraan ku yidhi dadkaan uma aamini doono. Sababta aanan u aaminaya waxa weeye, dadkaas Maslax Mideeye qalbigiisa kuma jiraan. Dee anigu qofkaan aaminaya waxa weeye waa isaga. Isaga ay oran kara ma yihi muslim iyo waan ahay muslim. Markaan qof ma aamini karo oranaya hebel muslim maaha. Maslax Mideeye marka luu soo jawaabay Qamar Sugaani tanoo kale ku dhacday. Waxaan maqli jiray wallahi inaan kaaga ashahaadin, wallahi inaan kaaga ashahaadin baan maqli jiray. Waxaan arkay ninkii Qamar Suugaani oo berigan soo fartay ashahaaday shada laa ilaaha illa Allah, way kaga ashahaadiyeen say ugu wadeen. Bal waxaan doonaynaa Maslax Mideeye mar labaad soo hadlay iyo Liicaato oo isaguna fikir ka soo dhiibtay oo ka hadlay. Bal dhammaantood bayaan wada dhegeysano, halka ku wada dhegeysano. Ee soo dhawaada walaalahan jeclaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan akhyaarta iyo bulshada iyo dadkii laiga beeray. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Ilaahay Ramadaantaa bashbash iyo barwaaqa inoo gaadhsiiyo. Maslax Mideeye waa markii labaad uu soo jawaabo. Horta Maslax hal talaan siin lahaa. Haddaas taa dadka qanci ma qancin karaysid. Qof kastaana xidhiidh waxa uu la leeyahay waa Ilaahay. Haddii uu xidhiidhka Ilaahay sii daynayana isagii Yahay baa iso. Qofna qof qalbigiisa ma garanaysa, ma daalacan karo. Wiilkii sheekha ahaa, Sheekh Morni, wiilkii tiktokerka ahaa, wuxuu sheegay inuu caddaymo keenayo. Caddaymadaas oo ah, maxaa u caddaynaa qofku inuu islaam yahay? Laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah. Eg, qofku inuu shaydaan la shaqaysto maxaa u caddaynaa? Waxa u caddaynaa inuu caadiyaga uga mid yahay. Caddaymo waaweyn buu keenay. Waxaas lahay ninkan xogogaalka ah ee caddaymaha waaweyn keenaya waxay wuxuu yidhi uu idigu sheegay inuu shaydaan la shaqaysataan. Qofku goormuu shaydaanka la shaqaystaa? Goormuu animatic noqdaa oo shaydaanka la shaqaystaa? Wuxuu shaydaanka la shaqaystaa markuu Ilaahay ka furto. Shaydaanku la shaqaystaa waxa weye islaam maaha weeye. Qofkaasi qof islaam oo shaydaan la shaqaysta ad arkaysaa, waxa weeye islaam ma aha weeye. Shaydaanku la shaqaystaa islaam ma aha. Marka islaamnimada ka baxda, shaydaan la shaqaysan kartaa, shaydaanna aad shaqo iyo hawl idi wadaagi kartaan. Ku rafan maayo. Maslax Mideeye marka luu soo jawaabay Qamar Sugaani tanoo kale ku dhacday oo intu soo waxaan maqli jiray wallahi inaan kaaga ashahaadin, wallahi inaan kaaga ashahaadin baan maqli jiray. Waxaan arkay ninkii Qamar Suugaani oo berigan soo fartay ashahaaday shada laa ilaaha illa Allah, way kaga ashahaadiyeen say ugu wadeen. Maantana Maslax Mideeye wuu ashahatay, shaydaanku lahaa waa la shaqaystaa, wuu naaray. Eeg, marka bal waxaan doonaynaa Maslax Mideeye mar labaad soo hadlay iyo Liicaato oo isaguna fikir ka soo dhiibtay oo ka hadlay. Bal dhammaantood bayaan wada dhegeysano, halka ku wada dhegeysano. Ee soo dhawaada walaalahan jeclaa. Subscribe naga saara halka yar maarata la dhaca subscribe maarata bogta kaga saar. Midda labaad idiga sii codsan waxa weeye, muuqaalka sii like gareeya, like-ta ha share garayn, like-ta dhaamiya, waa inaan dareemaa like-ta magarasa. Marka bayla daawada Maslax Mideeye waa kan.
السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحان الله العظيم، سبحان الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. وإن السلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka xigta walaalahay waa idin salaamaya. Waa igu gafaysaan, hal mar maaha, laba mar maaha, saddex mar maaha, maalmahan aad baad iigu gafaysaan, aad iyo aad. Waana wax laga calool xumaado. Aan markii hore Cumar waxaan uga yeedhay si kaftana iyo qosol aan uga soo jawaabay arrinkan. Waxay ahayd anigu waxaan u haystay shakhsi ahaantayda Maslax dee wax yaroo sheeka TikTok oo meelaha dee iska dhex wareego, waxaan ku weri kaftan kaftan oo meelahaas waxaasaan u haystay, laakiin arrintu serious bay taagan tahay.
Marka hore sheekada waxaan u haystay buu sheekooyinkii dee dadkeenna dad badan baa jira waxaan kaftan ka dhigtaa. Arrin kaftan noqon karta maaha. Awil islaam maaha inaad tidhaahdaan oo meelaha la soo dhigo ama adigaagan idaawana karta islaam maaha heblaay ama Khadiijo ama Filsan, wax lagu kaftamo maaha. Laakiin beenna maaha, dad badan ba waxaan lagu soo wadayay. Qamar Sugaan uu kamid yahay hore usoo xusay. Eeg, dad aan halkan lagu soo koobi karin ma doonayaan sii wado inaad hebl iyo heblaayo kala ka sii mida oon dad kale haddana soo qaadqaado oo hawshoodu ay dhamaatay oo ashahatay oo dadkooda u caddeeyey. Markaa Maslax Mideeye wuxuu taagan yahay Waniyo beryahan waa layga dhamaan lahaa, waana laygu wareegayay. Mar aniga shaksiyadayda iyo dhaqankayga iyo akhlaaqdayda lasoo weeraro, la yidhaahdo saaxiibkii uu khiyaamay, kan kale uu khiyaamay, maxay daba weydaatay, maxay buu tan kale oo layskaga kay gafay. Markaa waa laygu gafo, shaksiyadayda iyo sharaftayda lagu gafay. Markan kalena haddana waa laygu gafay buu taagay Maslax Mideeyo, diintaydii baa lagu gafay oo layga saaray diinnimadi. Laygama, qofna lagama saari karo, laakiin laygu sheegay waxaanan ahayn. Waayo, qofna qalbigiisa ma ogaan karo. Way isticmaali karaan astaamaha ama loogooyinka ay isticmaalaan dadkani ee faraha la taagtaagayo, maxayga la samaynayo. Ma doonaya halka ku sameeya suuragal yani laftigayga muuqaalkan dee ay ka shakiyaan ama muuqaalkan weerar uu ka dhashaba oo ay igu soo damgaranaysaa weeraraan. Waayo waa astaamo khaas ah oo ay iska leeyihiin oo loogooyin ah iyagoo ay iska leeyihiin loona aqoonsan yahay. Shirkadda YouTube-nada waa aqoonsantay sida muuqaalkayga ay igu aqoonsantao kale. Marka waxa weeye Maslax Mideeye waad arkaysaa si dareen loo hadlayaa. Kaftan baan haystay, laakiin diintu kaftan ma gasho. Laakiin dee wax Soomaalida wax walba way ka suurtoodaay, waalidoodii baan haystay buu ka wadaa. Anu saxeex ku soco.
Serious, waxaan ku iri waxaa aad iyo aad qalbijab iyo niyadjab iigu noqday. Qofka bini-aadanka ma xuma inuu isagu waxyaaba uu si uu wax u qaatay inuu soo bandhigto, laakiinse waxaa fiican wax markaad wax halis ah aada sheegaysa inaad ka taxadirto oo aad hadalkaaga, waxaan ku iri, si wanaagsan aad bini-aadanka aad u gaarsiisay ayaa cadeymaha aad sheegaysa inay noqdaan qof dee bini-aadan oo wax qancin karaya. Waxaan aada uga sii xumaaday oo niyadjab ugu noqday dadkayga walaalaheena Soomaaliyeed oo sheekooyinka noocaas ah aaminaya, kuna falcelinaya, kuna xadgudbaya diintayada iyo shaksi ahaanteedana xadgudub aada weyn u gaarsiinaya.
Comment baa jira Maslax Mideeye oo qoraan ku yidhi dadkaan uma aamini doona. Sababta aanan u aaminaya waxa weeye dadkaas Maslax Mideeye qalbigiisa kuma jiraan. Dee anigu qofkaan aaminaya waxa weeye waa isaga. Isaga ay oran kara ma yihi muslim iyo waan ahay muslim. Markaan qof ma aamini karo oranaya hebel muslim ma haddaan aaminaan hadda qalad baan la galay. Qalbiyada dadka ma daalacan kartid. Waxaa lagu leeyahay qofka hadduu tukanayo, u salaadayo, ma aha inaad ku tiraahdo hebel waa munaafiq ama waxyaabaha noocaasa ku tiraahdo. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam waktiyadii asxaabaha sidaa markay asxaabtiisa u wada fadhido fartu ku taagi karaya ka munaafiqa, munaafiqiinta ku dhex jirtay rasuulku wuu sheegi karayay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel waa munaafiqiin, saasuu tilmaami karayay, haddana se mu oran jirin. Marka waxa weeye inaad walaalkaaga muuminka ah qof yidhi hebel anaa hubo oo waa nooca qalbigiisa miyuu ku jiraa? Waa may, ma aaminaya dee, ma aamini doono iyaga dee. Hadday 100 wax keenaan ma sababtaanan u aaminayn, qalbigiisa kuma dhex jiraan. Anaa sidaan samayn jiray maan aqoon dee, ma xaggaan ahayd Soomaalida wada gaalay markaa noqonaysaa sooma. Ma aaminayo. Waxaan aaminayaa Maslax iyo Mideeya iyo Cumreynso, iyagu maaha. Astaan way samayn karaan, anigu waan samayn, waa igu dhacday, maan ogeyn, aqoon la'aan baa u geysay, cudurdaar baa loo heli karaa, ma garanaysaa? Waa loo cudurdaari karaa. Waxaan aqoon uma laha, action ficil ma fahansana. Dad badan aan fahansanayn baa jiro hadda sameeya, ayagoo fahansan bay dad badan haddana kusii wadaan oy sameeyaan. Waayahay, haddaba waxaad aamini karnaa un marka iyagu yidhahdaan anagu mani, laakiin inagu ma xukumayno qofkaasi, dadka qalbiyadooda muu gelin. Qaar bay kulaha cawna maxaad sii xukumaysaad leedahay ma aamini doono. Maxaan ku aaminaya? Ma qalbiga dadka ku jira? Ma qulub dadka ku jira? Anu iyagaan aaminayaa dee, waanan aaminsanay, waana dad islaam ah, waana ku aqirtay. Bal waxaa doonaya lii caato inaad isagana aad ila dhegeysataan ee ila dhegeysto kana.
U arki jiray mid kaloo cusubna waa arko. Sidoo kalena waxaa soo baxeen dhalinyaro ayagana mida hore u arki jiray, mid kaloo cusubna waa arko oo timo badan oo saddex qof aan aqaano, Samiixa Khaliil iyo Maslax Mideey iyo Cumreyn kula haayo, micnaha waa Illuminati, qolada shaydaamada caabudo. Caddeynkeena allah moogta Samiixa Khaliil oo dhagool iska dhigaysa saas dhehaysa iyo Maslax Mideey actionkiisii saa iska dhahaya iyo Cumreyn oo iska dhedheelaya la keenay. Markaasaa lagu leeyahay qolada waxaa waaye shaydaanka caabuda. Waraa waraa, arma ku sheegaa, oy oy oy, nagala dultag waxaas, nagala dultag. Inkaartii dhuusa weyn kugu dhacday ummadda islaamka nabadgeli oo a shahaadad walaahi ku qaaday. Waxaasoo kale dad ula hor imaanaya ka waran oo leeyahay qolada shaydaanka caabud saan waay. Midda kalena dadkaas soo malaysa dhedheel noogu biiro oo isku xishooda. Kii kalaa igu qosol badnaa kulahaa Samiixa Khaliil ma arki miya su Ilaahay wax walba ugu fududeeyey.
Waa qolada shaydaanka caabuday ee ka tirsan tahay. Ani waa ka shakiyi kulahaa suu Ilaahay wax ugu fududeeyey, si u baxayso, si meel walba ugu socoto. War qofkan hadduu hami iyo hiigsi leeyahay oo Ilaahayna wax siiyey oo Ilaahay gacantiisa malba uga dhigay oo Ilaahay canuuftiisa malba uga dhigay, meeshay doonta hadday aadayso, ma shaydaan ay caabudaa?
Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Kaasina waxaa Liibaan Aadan Cali oo aada uga cadhooday oo aada uga biyo diiday. Weliba sasan soomanayo buu yidhi, wax badan baan odhan lahaa, hanugu hadlin, wax badanna hanugu odhan. Aad baan uga xumahay. Qof shaydaan ku caabudaa macnaheedu waxa weeye islaam maa. Sheekhaas wuxuu yidhi, ama wiilkaa tiktoorka wuxuu yidhi, dadkaasi diinta ka baxnan uman odhan. Eeg, laakiin waxaan shaydaanka la shaqaystaa. Shaydaanka sidaad kula shaqaysan kartaa? Shaydaanka waxaa kula shaqaysan kartaa adoo diinta ka baxay. Aad may fahanteen? Qofkaa shaydaanku la shaqaystaa islaam ma aha wey, diintu ka baxay wey. Ma fahanti? Shaydaanku kuma yeelayo adigoo xidhiir Ilaahay la leh oo islaam ah inaad la shaqaysato. Qof kastana taa waa ogi, soo ma hade? Marka sheekha waxaan leeyahy, nin Allahaaga usoo noqo, dadkana cafis weydiiso, Ilahayna cafis weydiiso. Waan ognahay qofka qof gaal ku sheega ama qof kaafirnimo qof ugu tuhma waa tuhunde. Tuhunka taa xaaraan, soo ma? Ilqabyadooda ma ogtide, ficilay actioneer baad aragtay, hagaad ka waanin leedana waxaasi wax alla ka fogaanshaa weeye, astaamaha ma garanaysaa alla lagu caasiyo weeye. Halkaad ka oran lay batri waan ogaayo waad la shaqaysataan, qalbigood maad ogta hora? Haddaad ogtahay kuu sheegeenna nadus codkii dee ay kugu yidhaahdeen oonu ku jirnaa. Waa intaasun. Aad baa idiin salaamaya.